Ma ahan wax qarsoon in nidaamka waxbarashada Soomaaliya uu burburay kadib burburkii dowladii dhexe. Nidaamka waxbarashada waxa uu soo bilowday ka hor dagaalkii sokeeye. Dowladii Siyaad Barre waxa ay si degdeg ah u horumarisay nidaamka waxbarashada dalka, iyada oo dhistay dugsiyo iyo jaamacado iyo kor u qaadida afka Soomaaliga ee dalka oo dhan.
Dayuurad ayaa timid, dukaankii ayaa gubtay.
Nidaamka waxbarashada ee dalka ka jira ma aha mid la isku raacsan yahay, oo way kala duwan tahay hadba meesha ay jaamacadda ku taala ama dugsiga ku yaalba. Nidaamka waxbarashada waxaa lagu gartaa saddex heer oo waaweyn: waxbarashada hoose, dhexe iyo sare. Waxbarashada dugsiga hoose waa mid ka mid ah waxyaabaha asaasiga u ah waxbarashada dal kasta. Sida uu qabo sharciga waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, ardadu waa in ay qaataan 8 sano oo dugsiga hoose, inkastoo badankooda ay ku dhameeyaan 5 sano gudahooda, sababtoo ah fasalada waxaa lagu qaataa muddo nus sano ah inta badan, halkii laga rabay in ay ku qaataan sanad dhammaystiran. Ardada waxay ku bartaan dugsiga hoose maadooyinka xisaabta, Soomaaliga, Ingiriiska, diinta Islaamka, cilmiga bulshada iyo fasalada juqraafiga iyo sayniska. Ardadan ayaa sidaas ku galaysa imtixaanada qaranka, waxayna dugsiyada sare ku qaadanayaan 4 sano oo ugu dambeyn galayaan imtixaanada qaranka si ay ugu soo baxaan waxbarasho sare. Dhalinyarada ayaa ka ah dalka 70%, waxaana nasiib daro ah in inta badan dhalinyarada ay yihiin shaqo la'aan, inkastoo ay ku qalin jabiyeen tiro badan. Sababaha ugu waaweyn ee tan loo sheegay waa xirfad la'aan iyo karti la'aanta suuqa shaqada. Taasina waxay keenaysaa in ajaaniibta iyo qurbo joogta ay ka dowrbidaan muwaadiniinta shaqo helidda. Si wax laga qabto, Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay sharci cusub oo lagula dagaalamayo daldaloolada haysta dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoo sanad lagu kordhinayo tacliinta sare ee dalka. Waxaanu booqanay Wasaaradda Waxbarashada oo xaggaas ku wareysanay agaasimaha tacliinta sare iyo cilmi baarista ee dalka, Mudane Ismaaciil Yuusuf.
Jaamacadaha markii horeba waxay lahaan jireen macalimiin luqadda dhiga, qaar maaragtay foundation aan ahayn, laakiin raacsan sanadka waxbarashada oo jaamacada badan ay u dhigayeen macalimiin. Marka macalimiintaas oo u joogay ayaa la adeegsan doonaa. Manhaj hadda aan dejinay ma jiro, laakiin mustaqbalka waa ku fikeraynaa. Waxaa kaloo aan ku fikeraynaa maaragtay in macalimiin ama tababarayaal barnaamijkaas inaan raadino, oo maadaama uu nagu cusub yahay barnaamijkan, caalamka aan kala tashano si luqadii oo ardaygaas wax ku baraan loo xoojiyo. Laakiin hadda waa bilow. Mar walba markuu wax bilow yahay toosin u baahan doonaa, laakiin waa sii wadeen. Hadba wixii soo kordha manhaj gaar inay yeeshaan, wixii hal manhaj laga dhigo, waa fikrad soo socdo. Laakiin hadda qof walba wuxuu haysto oo hore u haystayna, oo hore jaamacada waxaa jiray oo barnaamijkaas waday, jaamacadaas inay la kaashadaan, waxay dhigi jireen ay kala kaashadaan, ay isla bilaabaan, laakiin tashi uu sii socdo ilaa aan ka gaarno in hal manhaj oo foundation ah inay jaamacaduhu wada yeeshaan.
Go'aankan ayaa soo baxay 2 isbuuc oo keliya ka hor furitaanka sanad dugsiyeedka cusub ee 2023 2024, waxaana walaac badan ka muujiyay shacabka iyo dhinacyada waxbarashada. Dalsan TV ayaa wareysi gaar ah la yeeshay Farxaan Cisaaq oo ah agaasime ku-xigeenka hay'adda siyaasadda iyo cilmi baarista ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho.
Waxyaabaha loo baahanaya waxaa kamid a aynu ku talinay horta in la helo sharciga high educationka oo ah up to date. Waxaa jira general act oo guud oo waxbarashada hoose, dhexe, sare iyo maaragtay high educationka. Marka actigaas oo kale in la develop gareeyo, la hormariyo oo noqdo mid dhammaanba baahiyaha high education ka jawaabaya. In la sameeyo guddigii National High Education Commission, hay'addii ugu muhiimsaneyd oo shaqadan qaba lahayd waaye. Hay'addii ku meel gaar waaye, haddana maaragtay shaqooyin ma hayso muuqata oo loo jeedo. Waana hay'addii ugu muhiimsaneyd oo ayadu yani sharciyada iyo controlka iska lahayd, maaragtay iska lahayd high education institutionska. In la sameeyo waaye. Isla markaasina in la helo waa shaqeyn u dhexeysa stakeholderska maarata high educationka oo wasaaraddii, jaamacadihii inay ka wada shaqeeyaan sidii isbeddel dhab ah looga sameyn lahay high educationka, isla markaasina uu noqdo mid ka jawaabaya baahida ardayga Soomaaliyeed iyo Maarata baahiyaha ka jira suuqa shaqada.
Bulshada ayaa wax badan ka sheegtay, badina waxa ay ka dowdeen saameynta uu sanadkan asaaska ku yeelan doono waalidiinta dakhligooda hooseeya ee mar horeba la tacaalaya sidii ay caruurtooda u qalanjibin lahaayeen. Waxaanu la hadalnay dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Annaga haddaynu nahay dadka shacabka ah, wallaahi arrintaasi xoogaa culays ayay nagu tahay, waayo annaga haddaba biilkii iyo waxaan la xarbinaynaa iyo waxbarashadii iskuulkii ilmihii kale. Ilaa hal cunug ma dhalin qofka, dhowr cunug u dhalay. Kuwa dugsi hoosey dhigtaan, kuwa dugsi dhexey dhigtaan, kuwa dugsi sarey dhigtaan. Haddana markii cunugii uu soo dhammeeyey, haddana haddii hal sano kale uu jaamacaddii lacagtiina ay 600 oo sanadkaas ay baxdo, oo adigiina meesha keenaysay sidaa u keenaysay, Ilaahay ogyahay xalkeeda. Wallaahi dadka shacabka haddaan nahay aaday culays noogu tahay.
Sidoo kale waxaa laga yaabaa qoysaska maarata danyarta ah inay ku keento in ay kala doortaan wiil iyo gabar markay timaado kee la geynaa jaamacad, maadaama ay culays dhaqaale u imaanayo. Waxaa dhici karta in ay arrintaas saameyn ku yeelato gabdhihii.
Qaar ayaa sidoo kale soo dhaweynaya go'aanka, iyagoo aaminsan inay ka caawin doonto ardayda inay la qabsadaan nidaamka cusub oo ay helaan xirfado ku wanaagsan suuqa shaqada.
Cunuga ka garaad ahaan horta markii waxbarashada afar oo dugsi sare u dhammaysto, halkaas sano waxay ka dhisaysa ma lacagaa laga fikiraa mise aqoonaa laga fikiraa? Lacag iyadoon laga fikirin waxbarashada ayaa muhiim ah. Lacag waxay tahay iskaba yar.
In ardayga markii foundational lagu siinaa ay dowladda ay dhahdo ama wasaaradda waxbarashada, waxaan is leeyahay bal ardayga inuu la qabsado wixii asaasiyaadka nolosha. Tusaale haddii aaleed maadooyinka ay bixiyaan, sida hadda aa noo sheegteen islaamiga camal. Islaamiga waa diintaan ku dhaqanno oo ileen wax walba inaan ka barnaa muhiim eh. Qofka markuu arday yahay, haddana da'yar yahay oo haddana qof muwaadin oo yahay, waxaa dhici karta waxyaalihii aas aaska diinta aynoo fahansaneyn.
Dowladdu ma laha manhaj waxbarasho oo ay ku dejisay arrintan, inkasta oo sanadkan asaaska la hirgeliyey sanadkan. Maxaa loo degdegay?
Qofka markuu hadda xanuunsan yahay, wuxuu u baahan yahay daaweyn. Ana waxaan ka xanuunsannahay jaamacad xaggooda ka xanuunsannahay, maxaa yeelay hoos hoos ayay maaragtay ardadii, maadaama haddaan dhahno haddaa laga soo bilaabaya xagga, laakiin meeqayna u qaadanaysaa waa jaamacaddu ardaygan soo gaaro. Laakiin wasaaradda laba role ay samaysay ama laba dhinac ay go'aan ay qaadatay. Go'aanka koowaad in jaamacadaha foundation loo sameeyo, iskuuladana laga soo tagay dhinac walba. Saa darteeda go'aanada laftiisa oo ku jirtay shirweynihi waxaa ka mid ah in 3000 oo macalin la qaato. 3000 macalin ee wasaaraddu hadda qaadatay waxay ka mid tahay waxyaabaha loogu talagalay inay kor u qaadaan waxbarashada hoose. Macalimiintaas waa macalimiin tababaran oo jaamiciyiin wada ah oo dugsiyada hoose, dhexe, sare dhigi doona. Macalimiintaas waxay qayb qaadan doonaan ardadan hoose inay soo tayeeyaan gaabkan ku jiray xagga luqad ahaan iyo maaragtay qoraalo ahaan. Ayaga markay soo saxaan, markaa wixii xaggay ka soo saxaan xaggan jaamacadaha laga saxaya, markaa wax iskaamil yeelay noqon doontaa. Marka wasaaradda dadaalada ay waday ku jirtay in dugsiyadana hoose la soo dhiso, jaamacadahana la dhiso. Marka waa laba qeyb oo iskaabaya oo aan ku dadaalnay wasaaradda inay hal mar isla falgalaan, insha Allah.
Waa maxay sababta ay dowladda diiradda u saarayso tacliinta sare halkii ay ka dhisi lahayd asaas wanaagsan da'da hore ee safarka ardayga? Mowduucyada sanadka asaaska miyaa dabooli doonaan farqiga jira mise waa ku celcelin dheeraad ah oo wixii horeba u fashilmay? Maxaa lagu hagaajin karaa guud ahaan nidaamka waxbarashada dalka? Bulshadu miyay eedan tahay maadaama ay sidoo kale door weyn ka ciyaaraan dhismaha nidaamka waxbarashada, laakiin waxay doorteen in iska indhatiraan oo u haystaan inay dhowrkan tahay midkii dowladda keliya? Ifraax Nuur, Dalsan TV, Muqdisho.